Dareen ahaan aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah maanta waxaa lagu imtixaamaya waxaan soo bartay 4tii sane ugu dambeysay secondary-ga ahaa keliya.
Ku dhowaad 4000 oo arday ayaa maanta gobolka Awdal u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Furitaanka imtixaankani oo ay maanta si rasmiya uga daafureen gobolkani Awdal maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Awdal iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada heer qaran, ayaa waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Jeeke Cismaan Ciye, madaxa xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Ibraahim Suxufi oo ka hadlayay afka macalimiinta u qaabilsan ilaalada imtixaankani, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna dhammaantoodna sheegeen.
Waxaana leeyahay marka gaar ahaan gobolka Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayni guuleeyo.
Waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay, waa maadadii ugu horreysay. Si fiican buuna u socdaa, si fiican buu u bilaabmay, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale.
Dhammaan goobihii gobolka Awdal, darif ilaa darif, saaka imtixaanka labadiisa qayboodba, ka leavinka eightka laga qaadayo GCE ga, labaduba si fiican bay uga bilaabmeen.
Anigu waxaan ka socdaa xafiiska imtixaanaadka qaranka. Goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Imtixaankaa dalka waxaa u fadhiisanaya goobaha dalka ka jira waxa weeyaan 211 goobood ayaa dalka oo dhan ka jira. 211-ka goobood waxay iskugu jiraan dugsi sare iyo dugsi dhexe.
Inta badan macallimiinta ilaaliyayaashu maanta waxay aad iyo aad uga taxadiran yihiin xagga cheatingta ama qishka, waayo si uu ardaygu u soo saaro wixii isaga munaafacaad u ahaa.
Waa ducaynay oo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo, laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu.
Waa maadadii ugu horreysay ee imtixaanka maanta GCE-ga ah ama imtixaanka form fourada ee gobolka Awdal degmada Boorame lagu furay wey. Tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaadi ku jira ee aanadin cid kale waxba ka doondoonin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxa uu si rasmiya ardayda uga horfuray bushqada ay ku jireen imtixaanaad, islamarkaasina si rasmiya uga bilaabmay guud ahaanba gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.